Bilowga taxaneen cusub waxaa lala baryaa gabadha joogta gurigeeda, taasoo lagu magacaabay Yumin J. Waxayna markaan ku diyaarinaysay dugsigeeda, waxayna maanta ahayd maalintii ugu horreysay oo ay aadi doonto dugsigeeda. Wayna leebisatay iyadoo qaatay yuniformkii dugsiga, wayna soo dhaqaajisay. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanaysaa dugsiga. Daawad, intaana muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixi oo noo laagaree muuqaalka. Haddaad halkeena ku cusubtahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Markii ay dugsiga timidba, waxay arkaysaa dhammaan ardaydii kuwaasoo soo galaya dugsiga. Gabadhiina waxay soo raacday ardaydii. Ugu dambeyntiina waxaa markaan la keenayaa fasalkeeda. Macalinkeena waxa uu bilaabay inuu dhammaan ardaydii gabadhii baro, isagoo markaan u sheegay gabadhan inay cusub tahay. Gabadha Yomin Jane aad bay u cabsanaysay, iyadoo xitaa aanan ardayda indhaha u dhammayn karin. Ugu dambeyntiin ardayda ayay la hadashay, waxayna ku tiri: "Magacayga waa Yomin J ee barasho wanaagsan." Dhammaan ardaydiina hadalkeedii aad bay usoo dhoweeyeen, waxayna bilaabeen inay u sacbiyaan. Ugu dambeyntiina waxay markaana soo fadhiisanaysaa kursigeeda, waxayna bilaawday inay markaan dhammaan ardaydii casharadii la qaadato. Kadibna waxay bilowday inay markaana raadiso gabadh iyada iyo saaxiib ka dhigato, laakiin dhammaan gabdhaha way u jaakirayeen iyagoo markaas aanan la hadlaynin. Waxayna u tagaysaa gabdha meel fadhiyey, waxay markaan ku tiri: "Hay saaxiib, maliila noqon karaa?" Laakiin gabdhihii way u jaakireen. Gabdhii Jinsheed markii gabdhihii u jaakireenba, mar kale ayay soo baxday, waxayna markaan u imaanaysaa wiilal meel fadhiyey. Wiilashii meesha fadhiyena iyagana way u jaakireen. Waxayna markaana gabdha Jinsheed dareemaysaa kalinimo aanan caadi ahayn, aad bayna u murugootay. Wayna soo baxday, iyadoo markaana kasoo baxday galaaska. Markii albaab ka soo baxdayba, gabar ayaa markaana ku dhacday. Gabadhaana waxay u muuqatay mid aad u aamusan oo maskiin ah. Waxaana bilaawday gabadhii miskiinteed inay markaan usoo tagto shukulaatay cunaysay. Meel ayayna sawdo fadhiisteen, waxaana bilaabeen shukulaatada inay markaana cunaan. Gabadhaana waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo ay la saaxiibto, saaxiibteeda ayayna u geysay. Waxayna bilowday inay markaana gabdhii la sheekaysato. Intaa kadibna gabadhii Jinsheed gabadhii waxay bilowday inay markaana siiso shukulaatada, laakiin iyadana midaasi way ka diidaysay. Waxaana markaana kor ka arkaya wiil. Wiilkana waxa waa wiilka ugu quruxda badan fasalka. Ugu dambeyntina gabadha Yomi Jeed way ka qaadanaysaa gabadhii shukulaatadii, wayna soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan ugu dambeyntii soo fariisatay fasalka. Laakiin xiisadooda macallin muusan ku jirin. Dhammaan ardayna break time ay iska qaadanayeen, wayna iska baashaalayeen. Kadibna gabadhii shukulaatada serious iyo saaxiibadada ayaa markaan u yimid, waxayna bilaabeen gabadhii Minjed inay markaan u sheekeeyaan. Aad bay u jeclaysanaysa gabdhahani sheekadooda. Waxayna markaan ku yidhaahdeen: "Hay, jalaat ma nala soo cunaysaa?" Iyadana waxay dabcad inay diido, laakiin gabdhihii way wadeen, wayna soo dhaqaajiyeen. Ugu dambeyntiina tennis ee wiil ku ciyaariyeen ayaa markaana ku dhacay. Wiilshii mid ka mid ayaa markaan u yimid, waxuuna ku yidhi: "Hay, balooniga manigu dhacay? Waa niga raaligelinaynaa." Gabdhihiina waa uu raaligeliyey. Gabadhii Minjeedna waxay bilowday inay markaana cabirto dhammaan wiilasha halkaani joogay. Waxayna halkaasi ku arkaysaa wiil aad u qurux badnaa. Waxa uuna ahaa wiilkii aan horey usoo arkaynay, waxaana wiilkan lagu magacaabaa Master Gu. Wiilkan marka aragtana quruxdiisa aad bay ugu heshay, laakiin ma aysan awoodin inay u sheegto. Gabdhi ayaa markaana soo raacday. Gabdhihina waxay bilaabeen inay markaan la hadlaan saaxiibkooda. Saaxiibkoodana waxa uu bilaabay inuu markale raaligeliyo. Kadibna wiilkii Master Gu ah waa uu soo dhaqaajiyey, isagoo markaana doonaya inuu gabdhahana dhex mar uun aado fasalkiisa. Gabadha Yumin Jehed agteeda ayuu maray, laakiin gabadha Yumin Jehed waxaa dharkeeda ka qabsanaya jijintiisa. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu jalaanjartii ka soo dhaco, laakiin gabadha Yumin Jehed ayaa markaana qabatay iyadoo badbaadisay. Dhammaan asxaabteena midaas aad bay uula yaabeen, iyagoo la shoogay. "Haya, cafwan, ma rabin inaan ku qabto, laakiin waan kaa naxay." Wiilkiina aad buu u xishooday, waxuuna bilaab inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Gabadha Yoman Jeedna waxay markaana tiri: "Alla, aniga maxaan sameeyey?" Ugu dambeyntiina gabdhii way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan yimid galaaska. Galaaskana waxaa markaana ka istaagay kaaba galaaska, wuxuuna bilaabay dhammaan ardayda inuu markaan u khudbeeyo, oona markaan u sheego inuu soo dhow yahay imtixaanka, qof kastana oo imtixaankaas ka diyaariyo. Uuna soo baxay asigoo markaan u imaanay gabdha Yumin Jeyaheed. Waxaan markaana ku yidhi: "Adiga waad cusub tahay, waxaana qasaba inaan wax kasta kaa dabageyno, ee waxaan kaa rabnaa xaggeen kaala soo xiriirnaa?" Waxuuna bilaabay gabdha Yuminjeed inuu la sheekaysto ouna Instagramkeedii ka qaato. Markii nambarka uu ka qaatana wuu ka tagay, waxna la sheekaysanaysa saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay bilowday iyadana Instagramka inay ka qaadato si ay ula soo xiriirto. Cabaar ayna halkaas ku sheekaysanayeen. Intaa kadibna ugu dambeyntii waxaa markaana soo galay macalinka, waxayna bilaabeen inay markaan xiisadoodii si degan ku qaataan. Gabadha Yominjeedna waxay markaan ag fadhiisanaysaa wiilkii ay ka helaysay, kaasoo ahaa Master Go. Laakiin wiilkaani Master Go ma uusan la hadlaynin, maadaama isagu waa mid aad u xishood badan. Iyadana sidoo kale hadal ma aysan u furin, wayna isfiirinayeen oo keliya. Xiisadan hal meel ayay ku wada qaadanayeen. Ugu dambeyntiin waxaa markaan u dhammaanaysay xiisadda. Gabadha Yuminjeedna way soo laabatay, iyadoo markaan kusoo laabatay maqsinkeedii ay saaxanaysay. Waxaana halkaas u imaanaya wiil. Wiilka ayaa bilaab inuu halkaas ugu sheekay uuna ku yidhaaho: "Hay, waan kugu soo dhaweynayaa galaaska, maadaama aad galaas ku cusub tahay. Intan waxaan u imaaday inaan adiga kuu sheekeeyo si aadan cidlo u dareemin. Aniga ma jecli gabdhaha quruxda badan inay cidlo dareemaan. Waxaan rajaynayaa iskuulka inaad la qabsan doonto." Ugu dambeyntiina wiilkii way kasoo tegaysa, iyadoo markaan soo aadaysa xiisadda. Xiisadda markay soo aaday, waxaa markaan u imaanaysa saaxiibteeda, waxay markaan ku tiri: "Hay saaxiib, qoraalkayga ma aragtay? Waxaan kala soo xiriiriyay Instagramka."
Instagramkaada waa eber oo wax follow xitaa ma haysto, aniga ayaa ku follow gareeyey, dhammaan ardaydana ma kaaga follow gareeyey. Waxayna bilaawday dhammaan gabdhihii halkaasi joog inay uga follow gareyso si ay follow fiican u hesho. Laakiin iyadana waxay ku tiri, midaasi muhiim ma aha, anigana ma rabo follow oo keliya, keliya waxaan rabaa halkan inaad igala soo xiriirtaan. Ugu dambeyntiina gabadhii Naanhood way soo dhaqaajinaysaa, waxaana markaana u amaanay wiilkii kaabgalaaska, waxuuna ku yidhi, hayo iskuulka mala qabsatay oo ma fahantay? Iyadana waxay ku tiri, sidaas ayaan u malaynaya, hadda waan fahmay siday ila tahay, waxaana rajeynaya inaan si fiican usii fahmi doono. Wayna kasoo tegaysaa kaabgalaaska iyadoo markaana kaligeed ah, waxayna markaan imaanaysaa banaanka, waxayna bilaawday inay jawi qurux badan ku qaadato banaanka iyadoo kaligeeda ah. Ugu dambeyntiina banaankii way kasoo tagtay iyadoo markaan timid dukaan. Dukaankii ayay bilowday inay markaan wax ka iibsato. Isla markii waxaa halkaas u amaanay wiilka Mr. Guu ahaa, wuxuuna bilaabay inuu markaan gacanteedii la boodo, isagoo markaasi yidhi, wari adiga maxaa kaa qaldan? Laakiin wax ogaanaya in ninkan ay wax ka iibsanaysay. Wayna soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid meel fadhi ah, waxayna bilaabeen inay halkaas biyo ku wada cabaan oo ay ku wada sheekaystaan. Waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ay labadooda wada hadlaan oo ay wada sheekaystaan. Wuxuuna wiilkii Masargu ah ku yidhi, hay adiga waxaad u egtahay gabar aad u qurux badan, laakiin waxaan dareemaya inaad aad u xishood badan tahay. Iidan waxay ku tiri, adigaba sidoo kale waxaad tahay wiil aad u qurux badan, laakiin dadka inta badan lama hadashid sida aan ka arkay. Isagana waxa uu ku yidhi, sidaad ii mooda ma ahi, maxaa yeelay aniga aad baan u warbadanahay, laakiin inta badan waan xirxiranahay. Halkaas ayana wada sheekaysi aad u qurux badan ku wada qaatay labadooduba. Ugu dambeyntiina gabdha Yuminjeed way soo dhaqaajisay iyadoo markaana timid guriga, waxaana bilowday inay guriga markaan casharadeedii ku diyaarsato si ay markaan ugu diyaar garowday imtixaanka. Sidoo kalena wiilkii kaabgalaaskaana imtixaanka ayuu diyaarsanayay si isagana ugu diyaar garoobay imtixaanka uusan u dhicin. Subaxdiina way soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid dugsiga. Dugsiga markay yimaadeen isla markii waxuu soo galaya macallinkii, waxuuna bilaabay inuu markaan xisdiisii bixiyo. Macalinkiina wuxuu markaan u keenayaa gabar. Gabadhii ayayna halkaas kusoo dhaweeyeen, waxayna gabadhii Jinsi soo xasuusanaysaa waqti iyada halkan lagu soo dhaweynayay. Gabadhiina fasalkii ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey. Intaa kadibna iyadii asxaabteedii way soo baxeen, waxayna markaan yimaadeen banaanka, waxayna bilaabeen inay halkaas ku fara ciyaaraan. Ugu dambeyntina gabadhi Yuminjeed waxay markaana soo gelaysaa musqusha, waxayna markaa halkaas kula kulmaysaa gabadhii cusbeed, waxayna bilaabeen inay markaa halkaas kula sheekaysato gabadhii cusbeed, iyadoo markaana ku tiri, ay halkaan kusoo dhawow, hortada iyo halkaan lagu soo dhaweeyey. Laakiin gabadhii waxay ku tiri, waad mahadsantahay, wayna ka dhaqaajisay. Waxayna markaana kusoo laabteen galaaskii, waxayna bilaabeen galaaska dhexdiisa inay markaan ku wada sheekaystaan dhammaantooda, iyagoo halkaas isiga baashaalayay, halka gabadhii cusbeedna ay halkaasi fadhiisay oo aysan weli yeelanin wax saaxiib ah. Gabadhii cusbeedna midaas aad bay u karaahsanaysay. Intaa kadib xiisadda waxaa markaan soo gashay macalimad, waxayna bilaabeen inay markaan u diyaargaroobaan cashirkoodii qaadashadiisa. Gabadha Yomenjeedna waxay ag fadhiisay wiilkii Master Guu ahaa. Wiilkii Master Guu ah hurdo ayaa qabatay, miiska ayuuna ku seexday. Subaxdiina waxaan aragnaa wiilkii Master Guu ahaa iyo saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana waxa uu ahaa kaabgalaaska, waxayna ku sheekaysanayeen banaanka iyagoo watay darees isku eg, maxaa yeelay dareeskana waxaa lagu ciyaaraa ciyaaraha basketballka. Yominje saaxiibteeda iyo halkaas u timid, waxayna markaan ku tiri, ay waxaan rajaynaya ciyaartii inaan aniga idinla jiro, maxaa yeelay aad baan u jeclahay inaan idinka xaggeena ka safto. Laakiin iyaga waxay ku yidhaahdeen, aniga adiga kuuma baahnin, maxaa yeelay adiga banooni ma qaadan kartid. Wayna ka dhaqaajiyeen iyagoo markaas ka tagay. Intaa kadibna waxaan markaan aragnaa gabadha Yuminjay ahayd kaligeed ayaana meel fadhisay. Isla markiiba asxaabteeda ayaa qoraal usoo diray, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay aadaan kalaab. Ciidan midaas aad bay ugu farxday, wayna soo dhaqaajisay. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilkii Masarguha iyo saaxiibkiisa. Wiilkii Masarguu ahaana saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, haye saaxiib, aniga waxaan rab inaan aado kalaabka horey kusii wadayaa. Laakiin wiilkii Masarguha waa uu diiday, balse ugu dambeyntii waa uu soo raacay, waxayna yimaadeen kalaabkii. Intii ay kalaabka joogeenna waxay bilaabeen inay halkaas waqti aad u qurux badan ku wada qaataan dhammaantooda, iyagoo halkaas ku wada sheekaysanayay. Gabadhii Yominjeheedna waxay markaana ku yidhaahdeen, adeeg waxaad u egtahay fanaanad, aad baan u cod macaan tahay, waxaan kaa rabnaa inaad hees noo qaado. Waxayna bilaawday gabadha Yominjeed inay halkaas hees ka qaado oo in u qaraaxayso asxaabteeda. Waqti xaadirkaasna aad bay u cabsanaysay iyadoo argagaxaysay. Intaa kadibna gabadha Yominjeed markii heestii dhamaystay way soo baxday. Markii bannaanka kusoo baxday waxaa markaa istaajinay wiilkii Mr. Guu ahaa, waxaan markaana ku yidhi, waxaan dareemaya inaad oon badan dareemayso maadaama aad hees dheer qaaday. Waxuuna bilaabay inuu markaana biyo siiyo. Biyihi ayay bilaawday inay markaan cabto, waxayna ku tiri, hay adiga heesaha ma jeceshahay? Wuxuuna isaga ku yidhi, may, inta badan aniga ma jecli heesaha, mana dhegeysto. Iyadana waxay ku tiri, midaasi waan fahmay, laakiin adiga markasta maxaad la aamusan tahay? Anigana waxaan dareemaya markii aan heesay inaad heesteeda dhegeysanaysay, anigana heesteed aad bay u macaanayd sida ila tahay. Laakiin isagana waxa uu ku yidhi, kolley aniga heesaha kama helo. Ugu dambeyntiina fadhiga ayay kusoo wada laabteen, asxaabtoodiina waxay bilaabeen inay markaan u wada sheekeeyaan. Ugu dambeyntiina kalaabkii way kasoo tageen. Wiilkii Mr. Guha iyo saaxiibkiisana waxay bilaabeen inay markaas ka sheekaystaan habeenkii. Isla habeenkiiba waxa uu bilaabay inuu markaa la sheekaysto gabdha Yuminje ahayd, iyagoo bilaab inay qoraal isdhaafsadaan. Wada sheekaysi fiican ayay qaateen. Gabdha Yuminje dhammaan asxaabteeda weli sheekeysanaysay. Subaxiina way soo dhaqaajeen iyagoo markaan yimid dugsiga. Dugsiga markay yimaadeenba macalinka ayaa soo galay, wuxuuna bilaabay inuu markaan xiisdiisii bixiyo. Gabdha Yuminjeedna waxay ku tiri wiilkii Mr. Guu ahaa, hay adiga ma imaqashaa?
Isagana wuxuu ku yidhi, "Maya, kuma maqlo, dhegdheg ayaa ii xiriirsan." Wayna ka aamustay iyadoo markaas aanan la sii hadlin, maadaama uu dhegdheg u xiriirsanaa. Macalinkeena ugu dambeyntii cashirkii uu bixinayo waa uu dhameeyey. Dhammaan gabdhihiina waxay bilaabeen in halkaas sawirkooda galaan, iyagoo halkaas ku baashaalayay. Gabadhii Yominjeed saaxiibteedana waxay markaan u imaanaysay gabadhii cusbeed, waxayna markaan ku tiri, "Hay saaxiib, waxaan rajaynaya inaad adiga u baahan tahay saaxiib cusub, laakiin anaga ayaa asxaabtaada, haddii aad doonto waadna soo dhexgeli kartaa." Laakiin gabadhii cusbeed way ka aamustay iyadoo markaas aanan la hadlin. Intaa kadibna ugu dambeyntii gabadha Yominjeheedna waxaa markaan u imaanaysay gabadhii cusbeed, waxayna ku tiri, "Aniga waxaan dareemaya adiga inaad tahay gabar aad u qurux badan, oona aad u aamusan, oona aad u akhlaaq badan. Midaas ayaan kaaga xiranayaa gabdhaha kale, sidaas ayaan adiga kuu soo aaday. Waxaan kaa rabaa inaan adiga kaa dhigto saaxiib wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaad saaxiib wanaagsan ii noqon doonto." Halkaas ayna labadoodbii ku wada sheekaysteen, Instagramkana ku kala qaateen. Gabadha Yomijen way soo baxaysa iyadoo markaan imaanaysa guriga, waxaana bilowday inay markaas ka diyaariso casharada. Kadib markii casharadii diyaarsataba, iyadii saaxiibteeda way soo raacday iyagoo markaan soo aaday banaanka, laakiin gabadha Yominjeed way diidaysay. Markii ay banaanka yimaadeenba, waxay markaan banaan ku arkayaan wiilkii Masar Guuha iyo gabar kale oo banaanku sheekaysanaya. Markii midaan arkeen aad bay ula yaabeen, wayna ka dhunteen, iyagoo markaas aanan doonayn inay tusaan, doonayana inay hadalkooda dhegeystaan. Laakiin wiilkii Masar Guuha gabadhan waxay ku dhehaysay, "Adiga ayaa xiriirkeena jaray, waxaadna tahay khiyaanoole, aad baan ugu xumay in adiga kula saaxiibo." Waxaana bilowday gabadha wiilka Masar Guuha inay ka tuurtay taleefanka. Taleefankana waxaa gacanta ku dhigay gabadha Yominjeed iyo saaxiibteeda. Gabadhiin halkaas way ka dhaqaajisay. Wiilka Masar Guuhana wuxuu bilaabay inuu markaan xaggoodii soo aado, maadaama gabadhii ay taleefkiisa ugu tuurtay. Gabadha Yominjeed saaxiibteedana waxay markaan soo tuuraysa gabadha Yominjey ahayd, waxay markaana ku tiri, "Waad adiga la soo hadashaa." Gabadha Yominjeed markay soo istaagtay way garan weysay waxay kula hadli lahayd, waxayna ku tiri, "Aniga hadda ayaan halkaani ka imid, sidaas ayaan halkaan u imid." Laakiin wiilka ayaa ku yidhi, "Hay, hadalkani miyaad dhegeysanaysay?" Laakiin iyada waxay ku tiri, "Maya, maya, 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 hadalkiina ma dhegeysanaynin, hadda keliya ayaan kasoo baxay guriga." Taleefkiisa ayuu ku wareejisay iyadoo taleefkiisa siisay. Ugu dambeyntiina way soo wada baxeen iyagoo markaan imid dugsiga. Dugsiga markay yimaadeenba waxay bilaabeen in halkaas ku wada sheekaystaan dhammaantood, oona waqti aad u qurux badan ku wada qaataan. Maalintii xigtana gabadha Yominjeheed iyadoo markaan u socota gurigeeda waxay markaan arkaysaa wiilkii Masar Guu ahaa, kaasoo markaan waddada horumaraya. Markay aragtayba waxay bilaabeen in markaan ka cararto. Sidoo kalena wiilkii Masar Guu ahaana iyada markuu arkay aad buu u cabsaday. Ugu dambeyntiina gabadha Yominjeed waxay go'aansatay inay wiilkani salaamto oy wajahdo, wayna soo dhaqaajinaysaa. Waxayna bilowday inay wiilkii salaamto in xaggiisii soo aado. Wiilkiina waxay bilowday inay markaan la hadasho, inay markaan ku tiraaho, "Hay, xilligaani maxaad meelahani kasoo doontay? Xilligaani ma aadan soo bixi jirin, maxaa dhacay maanta? Sidaan filay waxaa kuu daadisay saaxiibtaada oo khiyaanolow ayaa tahay." Laakiin waxay dareemaysaa inuusan wiilkani maqlaynin, maxaa yeelay dhegdheg ayaa dhagaha ugu jiray. Waxayna bilaabeen labadooda inay isoo raacaan oo ay soo wada sheekaystaan. Waxayna markaana yimaadeen goobtii ciyaarta. Gabadhii Yomejeed waxay markaan gashanaysaa kaabaheeda iyadoo markaan isdiyaarisay. Saaxiibteedana sidoo kale way isdiyaarisay. Waxayna markaan u diyaargaroobeen ciyaarta, waxayna bilaabeen inay markaana training fiican wada qaataan oyna markaana koox koox kala baxaan. Gabadhii Yomejeed iyo saaxiibteedana way isla jireen iyagoo markaan halkaas ku wada sheekaysanayay, laakiin gabadhii cusubeed halkaas iska taagneed iyadoo markaas aanan haysan cidla jirta. Ugu dambeyntiina gabadhii cusubeed team ayay ku biirtay. Markii traininka soo qaateenna way soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid dugsiga. Dugsiga ayay bilaabeen inay markaana ku wada sheekaystaan dhammaantooda. Waxaad moodaa dugsigan inuu yahay goobta sheekada oo uusan ahayn meel casharo lagu qaato, maxaa yeele markaas halkaan ay isaga sheekaystaan oo ay waqti ku wada qaataan. Aniga waqtigii aan ardada ahayn sheeko iska dhaafi, xitaa ma aanan heli jirin waqti aan si fiican ugu wada hadalno, inkastoo waqtigaan iskuulka joogana waqti kooban uu ahaa. Ugu dambeyntiin gabdha Yominjed waxay markaan arkaysaa saaxiibteedii, taas istageeda uu saarayahay muuqaal qoraal ayna kusoo dul qortay. Markay midan aragtayna saaxiibteedii aad bay u yaabtay. Ugu dambeyntiina gabadha Yominjed way soo baxday iyadoo markaana soo aaday banaanka, waxayna markaan la kulmaysaa gabar. Gabadhana waxay ka mid ahayd gabdhihii dugsiga, waxayna sidoo kale ahayd askari. Gabadhii markay la kulantayba waxay bilowday inay markaan la sheekaysato, waxayna markaan wax badan ka weydiinaysay ciidamada. Gabadhii Yominjed siday ula sheekaysanaysa waxay markaan ka codsanaysaa sawir, waxayna bilowday gabadhii inay markaan usoo labisto si ay markaan sawir fiican ula soo gasho. Dhar markaan isku leeryihiin ayay markaana soo qaadatay, sawir aad u qurux badanna way la gashay. Intaa kadibna dharka iyo markaana soo qaadatay, iyadoo markaana gabadhii askariyadeed usoo iibisay gabdhii Yominjey ahayd. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay markaan cunto wada dalbadaan. Cuntada marka ay dalbadeenba gabdhii Yominjeed waxay bilowday inay cuntadii sawir ka qaado, waxaana markaana sawirka tusaysa gabdhii askariyadeed, waxayna ku tiri, "Haya, sawirkaani kawana sooma aadan ka helin?" Laakiin gabdhii askariyadeed ayaa waxay ku tiri, "Adiga istoosi, aniga iyo adiga cuntada sawir fiican iga qaadaya." Waxayna markaana ka qaadaysaa sawir aad u qurux badan, waxayna ku tiri, "Waaw, sawir aad u qurux badan ayaad ka qaaday ee aniga ii soo dir." Halkaas ayna si fiican ugu wada sheekaysteen iyada iyo gabadhii. Ugu dambeyntiina waxaan aragnaa wiilkii Masar Guu ahaa iyo saaxiibkiisa, waxayna markaana joogeen gurigooda. Halkaas ayna ku wada sheekaysanayeen.
Waxaana wiilkii Master Gu la sheekeysanayay gabadha Yuminjay ahayd, laakiin waxaad moodaa weli inaysan isfahmin, halka gabadha Yuminjay asxaabteedii la joogtay oona la sheekeysanaysay, waxayna daawanayeen iyadii asxaabteeda ciyaar, halkaas ayna waqti fiican ku wada qaadanayeen. Ugu dambeynteena gabadha Yuminjeed way soo dhaqaajisay iyadoo markaana soo baxday. Waxay markaana la kulmaysaa wiilkii Master Gu ahaa. Intay dhex soo socdeenna waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Gabadha Yuminjeedna waxay ku tiri wiilkii: "Saaxib, aniga inta badan wiilasha lama kulmo, aad baan ugu xumay inaan kula sii taagnaado." Wayna ka dhaqaajinaysaa wiilkii Master Gu ahaa. Wiilkii Master Gu ahana yaxyax ayuu dareemayaa, laakiin way usoo laabatay, waxayna ku tiri: "Hay, waxaan ku dhahay ayaan kaa raaligelinayaa, maxaa yeelay hadalkaasi ma wanaagsana." Bug ayna ku wareejisay, waxayna ku tiri: "Waanaad imtixaanka u diyaargarowda oodna wax iska diyaarisaa." Isagana hadiyad ayuu siiyey, isagoo siiyey muraayad, halkaasna uu ku dhaqaajiyey. Waana soo dhaqaajinaysaa gabdha Yuminjeed iyadoo timid fasalka. Fasalka markay timidba waxay bilowday inay markaan iska fiirsato muraayadii, laakiin qoraal aad u qurux badan ayaa ku dul qornaa. Intaa kadibna way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid ciyaarta basketballka. Tababarihina waxa uu bilaabay inuu markaan u sharxo ciyaarta qaabka u sharxi lahaayeen. Waxaa markaan u sheegay inay kala saftaan, wayna kala safteen. Waxaana bilaabay inay markaan balooniga ku ciyaaraan. Qof kastana qof ayuu la ciyaarayay. Gabadha Yumejeedna waxay la ciyaaraysay saaxiibteeda. Qof kastana wax uu la ciyaarayay qofka isaga u dhow. Aad bayna halkaas ugu raaxaysanayeen, laakiin gabadha Yumejeed saaxiibteeda waxay ku dhufanaysaa balooniga gabadhii cusbeyd. Markii gabadhii balooniga ku dhufteen ba waxay bilaabeen inay markaan raaligeliyaan oo ku yidhaahdaan: "Cafwan, adiga ma aanan kuu wadin, waa naga soo qaldantay." Laakiin gabadhii waxay ku tiri: "Waanaad indhihina kala furtaan." Intaa kadibna waxay markaan soo aadayaan guryihii ay markaana ku lahayeen dugsiga. Dhammaan gabdhihina waxay markaan arkayaan gabdha Yumanjeed oo markaan soo bedeshay dharka, waxay markaan soo xarinaysaa fanaanad madow. Fanaanadana waxaa markaan usoo iibisay gabdhii askareedii ahayd. Gabdhihiina markay arkeen aad bay ula yaabeen. Waxay markaan ku yidhaahdeen: "Hay Yuminjey, aad baad ugu qurux badnaatay." Iyagoo gabdhihii la yaabanba waxaa halkaas u imaanaya wiilkii kaabagalaaska ahaa. Waxaan markaana ku yidhi: "Hay, halkaani maxaad ka haysaan? Soo ma gudin inay xiisanii sugayso?" Waxaan markaan halkaas ka arkaya gabadhii cusbayd. Gabadhana cusubna markasta ookiyaal ayay wadatay, iyadoo aan ookiyaala iska dhigaynin. Kadibna gabadha Yuminjeed halkaas bay kasoo dhaqaajisay. Waxaana markaan la kulmaysaa wiilkii Master Gu ahaa. Wiilkii Master Gu oo sii socday ka daba timid, waxaana markaana ku tiri: "Haye, waan ku salaamay." Isagana salaanta ayuu ka qaaday, waxuuna ku yidhi: "Hay, ii waran." Salaanta ayna iska qaadeen, halkaas ayna isku wareysteen. Waxaana markaana siinaysaa warqad, waxayna ku tiri: "Hay, warqadaana waxay ku dhegneed hadiidii aad i siinaysay, laakiin hadda iyada waan ka maarmaa oo hadiida keli ayaa igu filan." Isagana waxa uu ku yidhi: "Laakiin ma aysan ahayn inaad ii keento." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Midaas dhib ma lahan, haddii aan kuu keeniyo haddii aan kuu keeninba waa isku mid." Waxayna ku tiri: "Mar kale ayaan dib ka wada sheekaysan doonaa." Wayna kasoo dhaqaajinaysaa iyadoo markaana soo aaday dugsiga. Waxayna la kulmaysaa saaxiibteedii. Saaxiibteedana waxay ku tiri: "Haye saaxiib, aniga waxaan rabaa inaan baxo oo aan maalmo dalxiis kusoo maqnaado. Intaan maqanahayna aad baan kugu xiisi doonaa. Sidoo kalena Instagramka ayaan kaala soo hadli doonaa, waa inaadan welwelin." Xaafadda markay timidba waxay bilowday inay markaa Instagramka fiiriso, laakiin Instagramkii waxa u yaalay qoraallo aad u badan. Qoraaladana waxaa ka mid ah saaxiibteedii, taas u sheegtay inaysan iyada hadda aadaynin dalxiis. Midaasna aad bay ugu faraxday. Intaa kadibna ugu dambeyntii wiilkii Master Guaf wuxuu markaan la kulmaya wiil ka mid ah dugsiga, kaas oo isagana galaas ku cusbaa. Gadaal ayuuna ugu yeeray, waxayna bilaabeen labaduba in halkaas ku wada sheekaystaan. Wiilkiina waxuu ku yidhi: "Saxib, aniga galaaska ayaan ku cusbahay, welina halkaasi ma aanan ku yeelin wax saaxiib ah, laakiin waxaan rajaynaya adiga inaad saaxiibkayga noqon doonto." Laakiin wiilkii Master Gu hadalkiisii ma dhegeysto, waa uuna ka dhaqaajinayaa. Intaa kadibna waxaa markaa aragnaa gabdhii Yuminjeed iyo saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay markaan ku tiri: "Haye saaxiib, aad baan kaaga raaligelinayaa, maxaa yeelay waxaan kuu sheegay inaan baxayo, laakiin hadda waan baaqday oo maanan bixin, maxaa yeelay waxaa tahay saaxiibteeda midda dugsiga igu dhow." Waxaan markaana weydiinaysaa sababta safarkeedii ka baajisay. Waxaan markaan u sheegaysaa saaxiibteeda in iyada saaxiibkeeda uu qiyaamay. Aad bayn u niyad jabsanay. Waxaana bilowday gabadha Yuminjeed saaxiibteeda inay niyad u dhisto oo ku tiraaho: "Saaxiib, waxba ha walwalin, annaga ayaa garabkaaga taagan. Hadduu kaa taga wax weyn ma aha, aniga ayaa ku saacidaya, waanaadan midaas u walwalin." Intaa kadibna niyad dhis dheer kadib way soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan imaanaysa banaanka. Banaanka ayna fadhiisatay, waxayna bilowday inay markaana fikirto. Inta ay fikiraysaba waxaa markaan u imaanay wiilkii ku cusubaa dugsiga. Waxaan markaana ku yidhi: "Hay, ii waran." Iyadana waxay ku tiri: "Waan fiicanahay, inkastoo aan murugsanahay." Waxayna bilaabeen labaduba inay halkaas kula sheekaystaan, mana aysan fiirinaynin qofka ay la sheekaysanayso. Laakiin ugu dambeyntii markay aragtayna waxay markaana weydiinaysaa cidda isaga uu yahay. Cidda isaga uu yahay ayuu u sheegay, waxuuna u sheegay inuu dugsiga ku cusub yahay, halkaas ayna labaduba isku barteen. Intaa kadibna gabadhii cusbeed iyadoo markaana dhex socotay dugsiga wax markaana ku dhacaya wiil. Wiilkii dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan markaana ku yidhi: "War adiga indhaha miyaad leedahay?" Laakiin iyada waxay ku tiri: "Adiga ayaaba igu dhacay, adiga miyaana sii qaylinaya?" Inta wiilkaasi wada murmayeenba asxaab kale ayaa hadalkoodii maqashay, waxaana bilowday in halkaas ka dhaqaajiso oyna ka cararto. Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa wiilkii Master Guu ahaa, kaasoo fadhiyey maqaayad, halkaas ayuuna keligiisa waqti sii qaadanayay. Waxaana markaana u imaanaysa gabadhii Yuminjeed saaxiibteeda. Waxay markaana ku tiri: "Haye Master Guu, maanta halkaan ayaadba fadhisaaye." Laakiin isaga waxa ku yidhi: "Haa, halkaan ayaan iska imid si aan waqti ugu qaato." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Qaabkaad u shalaysatay aad bay u qurux badan tahay, waxaan jeclaan lahaa markaas inaad qaabkan u shalaysato."
Intaa kadibna waxaa markaa aragnaa gabdhii Yuminjay ahayd. Waxaa markaan u imaanaysa gabdhii saaxiibteeda ahayd, taasoo askariyadda ahayd, wayna ka naxinaysaa. Askariyadiina weli soo fariisatay, waxayna ku tiri: "Haya, maxaa dhacay? Miyaad walwalsan tahay?" Waxayna bilowday gabdhii Yuminjeed inay gabdhii askariyadeed u sheegto xaaladiyada haysata. Waxayna markaana ku tiri: "Aniga iskuulkan waxaan ka jeclaaday wiil, ilaa haddana jecelkayga maana u sheeganin. Midaas ayaa ah midda markasta i murjisa. Inta badanna waxaan arkaa isagoo gabdho la socdo, oyna gabdho qaar jecel ku daadinayaan, isagana ma oga inaan aniga jeclahay." Gabdhii saaxiibteeda askarideedna waxay bilowday inay markaana saaxiibteeda niyadda u dhisto, kuna tiraaho: "Niyadda khayr u sheeg, isaga ayaa kusoo raacsan doonaa, maxaa yeelay adig aad baad u qurux badan tahay." Intaa kadibna waxaa markaan laba lamaane, kuwaasoo waqti fiican wada qaadanayay. Waxayna markaan yimaadeen lamaanihii meel shiishka lagu barto, halkaas ayna shiishka ku baranayeen. Waxaana sidoo kale halkaasi jooga wiilkii Masarguu ahaa, sidoo kale isaga halkaas ayuu shiish ku baranayay. Laakiin waxaa halkaas la joogtay gabadhii Yuminjay ahayd. Wuxuu markaana ku yidhi Yuminjay: "Waad halkaani soo gashaa si aad wax u shiishto." Wiilkii kalena saaxiibtiisa ayuu u dhiibay, waxaana bilaabeen in halkaas shiish ku sameeyaan. Marka shiishka ay sameeyeen ba halkaas ay ku wada sheekaysteen gabadhii Yuminjay iyo wiilkii Masarguu ahaa. Waqti fiican halkaas ku wada qaateen, wayna soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid shaleemo. Shaleemada ayay bilaabeen waqti aad u qurux badan inay ku wada qaataan. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay lamaanihii. Wiilkii Masarguu ahana saaxiibtiisii halkaas ayuu la joogay, iyagoo halkaas ku wada sheekeysanaya. Sidoo kale lamaanihi halkaas ay ku wada sheekeysanayeen. Ugu dambeyntiina banaanka ay usoo baxeen, banaanka ayna ku wada kulmeen. Waxaana halkaas uga imaanaysa gabadha Yuminjeed saaxiibteeda. Ugu dambeyntiina lamaani halkaas way ka dhaqaajiyeen. Marka halkaas ka dhaqaajiyeenba waxaa halkaas ku haraya wiilka Masarguu ay gabadha Yuminjay ahayd, waxayna bilaabeen halkaas ku wada sheekaystaan. Laakiin gabadha Yuminjeed saaxiibteedana waxay markaan u imaanaysaa wiilkii iyada jeclayd, waxayna markaana ku tiri: "Saaxiib, waxaan kaa codsanay inaadan iga tegin, maxaa yeelay aniga aad baan kuu jeclahay." Laakiin isagana waxa uu yidhi: "Aniga sideedaba hal mar ayaa go'aan qaataa, waxaana go'aansaday inaan kaa tago." Yuminjay iyo saaxiibkeedana waqti xadirkan way iska sheekaysanayeen, iyagoo waqti aad u qurux badan wada qaadanayay, soona wada lugeynayay. Waxaana bilaabeen labaduba inay markaana sheekaystaan oo u sheekaystaan si aad u qoto dheer. Si fiican ayayna uwada sheekaysteen labadooduba. Ugu dambeyntina wiilkii Masarguha wax uu soo macsalaameynaya gabadhii. Gabadhiina way soo dhaqaajisay iyadoo markaa timid gurigeeda. Yuminjay marka gurigeeda timidba waxay bilowday inay markaan la hadasho saaxiibteedii askariyadda ahayd, iyadoo u qortay qoraal. Ugu dambeyntiina subaxdii waxa markaan la soo aadaya dugsiga. Dugsiga ay markaana wada yimaadeen. Dugsiga markay yimaadeenba ugu dambeyntii waxa markaana soo galaya macalinkii. Macalinkiina waxa uu bilaabay inuu markaan cashirkiisii bixiyo. Dhammaan ardayda hadalkiisa way dhegeysanayeen. Macalinkiina halkaas ay kusoo dhaweeyeen, iyagoo markaas u wada sacbiyey. Macalinkiina wuxuu halkaas ku bixiyey cashir aanan maalmahan oo dhan la bixinin. Aad baan ugu faraxsanahay inay cashirkaani qaataan. Ugu dambeyntiina gabdhihii waxay bilaabeen sidii caadada ahaydba inay halkaas ku wada sheekaystaan, ayna markaan laba laba iyo saddex saddex isku raacaan. Gabadhii Yuminjay saaxiibteedana galaaska ay ku xirtay, maadaama iyada ay aad u murugsanayd oyna ka murugsaneyd saaxiibkeedii ku daadiyey jeceelka. Ugu dambeyntiina gabadhii Yuminjeed way soo baxaysa iyadoo markaana timid maktabad, waxaana bilowday inay markaan cashiradii halkaas ku diyaarsato. Laakiin halkaas waxa ugu yimid wiil. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu markaan iyada u sheekeeyo, maadaama isaga uu ahaa kaabgalaadka fasalka. Sidoo kalena saaxiibtada ayaa halkaas la joogtay iyadoo u sheekeynaysay. Ugu dambeyntiina way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan yimid guriga. Guriga ayayna bilaabay inay markaan imtixaankoodii ku diyaarsadaan. Gabadha Yuminjay ahaydna waxay bilowday inay markaan la sheekaysato saaxiibteeda, iyadoo markaas ka wareegsanaysay xaaladeeda. Ugu dambeyntiina gabadha Yuminjeed iyo dhammaan wiilasha hal meel ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Intay wada sheekaysanayeen ba saaxiibteeda ayaa halkaas ugu timid. Asxaabteeda ayaa markaan u imaaday, waxayna markaana ku yidhaahdeen: "Haya, markaan adiga wiilasha si fiican ayaad u baratay, waxaadna bilowday inaad markaan dhex gasho. Waxaadna moodaa gabdhihi inay markaan ka xanaaqsan yihiin." Waxayna bilowday markaan gabdhihii raali geliso oo ina markaan ku tiraaho: "Waan idinka raaligelinayaa, maxaa yeelay iyaga hadda keliya waa la sheekaysanayay." Wayna soo dhaqaajeen iyagoo markaan yimid maqaayad, waxayna bilaabeen inay halkaas ku wada cunteeyaan iyagoo iska baashaalayay. Gabadhi Yuminjeed waxaa markaan u imaanay wiilkii kaabgalaas ka ahaa, waxayna bilaabeen labaduba inay iska sheekaystaan. Sidoo kale wiilkii Masargu halkaas ayuu joogay. Wiilkii Masargu intuusan hadal u furinba gabadha Yuminjeed waxay bilowday in halkaas ka dhaqaajiso, oyna markaani soo aado maktabadda. Maktabaddana waxaa la joogtay saaxiibteeda, halkaas ayayna cuntadeedii usoo qaadatay, waxayna bilowday cuntadeedii inay halkaasi ku cunto. Iyada iyo saaxiibteedana halkaas ay ku wada sheekaysanayeen iyagoo waqti fiican ku wada qaadanayay, halka gabadhii kale iyo asxaab kalena ay markaan nadiifinayeen dugsiga. Ardaydii halkaas joogtana waxay ku yidhaahdeen: "Waan dalkaana ka tagtaan si aan u nadiifino halkan." Ardaydana halkaas ayay ka direen, waxaana bilaabeen inay halkaas nadiifiyaan. Ugu dambeyntiina maalintii xigtay waxaa markaan la soo aadaya xiisada. Wiilkii Master Gu ahana waxa uu bilaabay inuu markaa xiisadiisa si fiican u qaato, isagoo markaas aana la hadlan gabadhi Yuminjay yahay. Inta halkaas ku wada sheekaysanayeen gabadhi Yuminjay waxay bilaabeen inay seexato. Sidoo kalena wiilkii Master Gu isagana waa uu seexday. Waxaadna moodaa dugsiga dhexdiisa inay ku hurdayeen sida iyagoo xalay dhafray. Markii gabadhii hurdaysana wiilkii Master Gu ah gabadhan aad u jeclaysanayay, isagoo markaasi fiirsanayay. Hurdada ayuuna horteedii ka kacay. Intaa kadibna waxaa markaa aragnaa gabadha Yuminjeed saaxiibteeda iyo asxaabteeda. Intii ay socdeenba gabadha Yuminjeed saaxiibteeda waxaa markaan ka hor imaanaya saaxiibkeeda. Saaxiibadeedana waxay bilaabeen inay halkaas ugu tagaan. Waxaan markaana ku yidhi: "Hay, inaad ii fiicanta ayaan u malaynayaa, maxaa yeele aniga waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Iyadana waxay ku tiri: "Haye, maxaad ii sheegaysaa?" Waxaan Markaana ku yidhi, "Horta marka hore soo fariiso." Laakiin iyada weydiid inay fariisato. Wuxuuna markaana ku yidhi, "Waan ka raaligelinaya wixii aan kuu geystay, maxaa yeelay hadda ayaan ogaaday inaan qaldanahay." Iyadana waxay ku tiri, "Midaasi muhiim ma aha." Subaxiina dhammaan ardayda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan oyna markaana kooxkoox u kala baxaan, maadaama maanta ay ahayd maalintii la ciyaaraya kubadda kolayga. Wayna isdiyaariyeen, waxayna bilaabeen kubaddii kolayga inay markaana ciyaaraan. Kubaddii ay markaan isku tuuriyeen, iyagoo markaa halkaas ciyaar fiican kusoo bandhigay. Laba koox ayayna ayeen waqti xaadirkaasi ciyaar aad loo jeclaystay ay halkaa kusoo bandhigeen dhammaantooda. Laakiin gabdha Yuminj si fiican maysan u ciyaaraynin. Dhammaan ardaydeena iyada ayay wada fiirinayeen. Markay ciyaarta soo dhammaatayba kaamkii la soo aadeen, waxay markaana ku yidhaahdeen, "Yuminj, adiga inaad si fiican u ciyaarta, maxaa yeelay waxaan dareemaynaa ciyaarta inaadan si fiican u ciyaaraynin." Intaa kadibna subaxdii gabdha Yuminj waxay markaan la kulmaysaa wiilka Masar Guha iyo saaxiibkiisa, waxaana bilaabeen inay markaana banaanka wada sheekaystaan maadaama iyada u socotay dugsiga. Ugu dambeyntiina Masar Guha iyo saaxiibkiisa way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday banaanka, waxaana bilaabeen banaanka inay markaana kubad ku ciyaaraan, iyagoo halkaas ku wada baashaalayay. Ugu dambeyntii markay ciyaarta dhameeyeen garoonka ay iska fariisteen, waxaana bilaabeen inay halkaas ku wada sheekaystaan. Intii ay wada sheekaysanayeenba way soo dhaqaajiyeen, waxayna markaan yimaadeen dugsiga. Dugsiga ayayna bilaabeen inay markaa dhammaantood isaga wada sheekaystaan una sheekeen asxaabtooda. Intaa kadibna habeenkii wiilka Masar Guha isagoo markaan iska taagan banaanka wuxuu markaan arkayaa gabadha Yominjeed oo markaan usoo socota xaggiisa. Gabadha Yominjeed ayaa markaan u timid, waxayna markaan ku tiri, "Hay, caawa halkan ayaa taagan tahay ee maxaad halkaani ka haysaa?" Waxaana markaan ku yidhi, "Halkan ayaan waqti siiga qaadanayay." Waxaana bilaabeen labaduba in halkaas ku wada sheekaystaan, waxayna gabadha Yominjeed markii ugu horreysay jecel u sheeganaysaa wiilkii Masar Gu ahaa. Laakiin wiilkii Masar Guha midaani aad buu ula yaabay, waa uuna fahmi waayey gabadhaani sababtay jecelka ugu sheeganayso, laakiin isaga ma uusan u jawaabin. Wayna soo wada dhaqaajiyeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii mid kalaabka. Wiilka Masar Gu ahaan xishood ayuu dareemayay. Mikrofoonka ayayna u dhiibtay, waxayna ku tiri, "Hay, markaada waaye, waa inaad noo heystaa." Maalinkay gabadha sidaas ku tiri waxa markaana soo xasuusanayaa waqtigii hore oo dugsiga dhiganayay oo ay wiilasha foodayn jireen, isagan aad buu miskiin u ahaa. Laakiin gabadhii waxa uu ku yidhi, "Waan ka xumay, aniga ma heesi karo, awooddaasna ma lihi." Iyadana waxay ku tiri, "May, dhib ma lahan, waa iska caadi, waxweynna ma ahan." Waxaad moodaa gabadha inuu isaga aad ugu xishood badan yahay, maxaa yeelay xitaa ma awoodo inuu heeso. Laakiin gabadha Yomejeed ayaa waxay bilowday inay markaan u bilowday ciyaarta, oyna markaana ku tiraaho, "Hay, adiga sidaana muu ciyaari kartaa?" Waxaana bilowday inay halkaas hees ugu qaado. Midaasna farxad ayuu ka dareemay, wuxuuna bilaabay inuu markaani soo istaago oona gabadhii la ciyaaro. Halkaas ayna ku wada ciyaareen oo waqti aad u qurux badan ay ku wada qaateen. Waxaana bilowday inuu markaan mikrofoonka u dhiibto, inay markaana ku tiraaho, "Hay, waynaad noo heystaa." Wuxuuna bilaabay inuu markaana ku dhufto hees aad u qurux badan. Markii uu heesayna waxay markaana soo xasuusanaysay dhammaan xasuusaheedii. Markaastii uu dhammeeyba waxay ku tiri, "Codkaada aad buu u macaan badan yahay, aad baan ugu helay." Ugu dambeyntiina subaxdii waxay markaan yimaadeen dugsiga. Dugsiga markay yimaadeenba maqaayad ayay soo aadeen. Wiilka Masargu ahna maqaayad ayuu wax ka cunayay, isagoo markaasi ay saaxiibadiisa u sheekeynayeen. Halkaas ayna waqti aad u qurux badan ku wada qaateen isaga iyo saaxiibadiisaba, wayna wada sheekeysanayeen waqti xadirkaasi, laakiin muusna wadaagayna dhammaan arrimihiisa. Intaa kadibna isaga iyo saaxiibkiisa ayaa markaan soo raacay, waxayna markaan hadiid usoo qaadeen saaxiibtiisa. Hadiidii ay markaan u keeneen gabadhii Yominjay ahayd, waxay markaana ku yidhaahdeen, "Hadiidan adiga ayaa askari waanaad naga doontaa." Markii hadiida ay siiyeenba way kasoo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana kasoo tagay. Maalinta xigtayna gabadha Yominjeed iyo asxaabteeda way wada sheekeysanayeen, iyagoo markaana fidhiya meel jaraanjar ah. Waxayna markaana gabadhii Yominjeed u sheekeynayeen gabadhii cusbeed, taasoo aysan inta badan la hadlaynin. Sidoo kalena waxay markaana u sheekeynaysa saaxiibteeda. Saaxiibteedana waxay markaana ku tiri, "Haye saaxiib, xaaladaada iga waran, saaxiibkaagii ma isfahanteen?" Saaxiibteeda waxay ku tiri, "Haa saaxiib, saaxiibkayga aad baan isku fahanay oo dib ayaan isugu soo laabanay, jaceylkeedana dib ayuu u bilmay, midaasna aad baan ugu faraxsanahay. Adiga xaalkaaga iga waran, saaxiibkaagii jaceylka ma u sheegatay?" Gabadhii Yominjeedna waxay markaana ku tiri, "Haa saaxiib, waan u sheegtay, laakiin isaga ma aanan ka arkin wax falcelin ah, laakiin waxaan rajaynayaa falcelintiis inaan arko weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Gabadhii Yominjeed saaxiibteedana waxay markaan tusaysaa sawirka saaxiibkeeda, waxayna ku tiri, "Waa kana saaxiibkayga." Yominjeedna waxay markaana ku tiri saaxiibteeda, "Saaxiibkaaga aad buu u qurux badan yahay, run ahaantii waa wiil qurxan kaasoo aanan u qalmin in laga tago." Yominjeyna way soo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaan imaanaysa gurigeeda. Saaxiibteedii la deganeed ayay bilowday inay markaan la sheekaysato. Intaa saaxiibteedii la sheekaysanaysan waxay dareemaysaa saaxiibteed inay aad u murugsan tahay. Saaxiibteedina way kasoo tagtay iyadoo aad u murugaysan, maxaa yeelay waxay aad ugu murugaysnayd saaxiibkeeda kaasoo iyada ka tagay. Saaxiibkeedana waqti aad u qurux badan ay markaana soo wada qaateen. Intii markaana socotay waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeediina way soo wada dhaqaajeen, iyagoo markaana meel wada fadhiistay, waxayna bilaabeen inay waqti wada qaataan oo ay wada sheekaystaan. Saaxiibkeedina waxay bilowday inay markaan raali geliso oo inay dib u soo ceshato. Wayna isfahmeen, iyagoo halkaas waqti fiican ku wada qaatay oona wada sheekaystay. Waxayna markaana ku tiri, "Waqtigii aan soo wada qaadanay maaha meel laga sabri karo oona la dayici karo. Waxaan rabaa jaceylkana inaan dib isugu soo celinno." Midaasna way isku fahmeen, waxayna bilaabatay farxadooda inay dib usoo laabato. Subaxdiina dhammaan ardaydii waxay markaana soo aadeen dugsiga. Dugsiga markay ay soo aadeenba gabadhii cusubeed oo kiyaalaha wadatay ayaa markaan hor socotay dhammaan ardaydii. Iyadana waxaad moodaa weli inaysan yeelanin wax saaxiib ah markii laga reebo gabdhaha. Gabadhii Yominjeedna waxay bilowday inay markaan la sheekaysto Saaxiibteeda. Saaxiibteeda ayaa markaana wada sheekaysteen, waxayna markaana wax iska weydiiyeen gabadhii cusbeyd, maxaa yeelay gabadhan cusub markasta iyada cabsi ayay dareemi jirtay. Cudurkan iyada keligeed ayuu gooni u ahaa, waxayna ka cabsan jirtay dhammaan ardayda. Intaa kadibna waxaan aragnaa wiilka Masar Guwa iyo saaxiibkiisa, wayna wada sheekaysanayeen, waxayna ahayd waqtigii habeenka. Wiilka Masar Guwa saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi: "Haya saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay?" Waxuuna dareemaya saaxiibkiisa inuu murugaysan yahay, laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, adiga markii hore ma aadan dareemi jirin murugadeyda, maxaad hadda ku dareentay murugadeyda?" Waxaan markaana u sheegayaa inuu markaana pressure ka dareemayo dhanka jecelkiisa, oona markaana isku dhacsan yihiin. Laakiin wiilka Masar Guwa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, niyadii khayr u sheeg, waad heshiin doontaan. Anigaba sidoo kale saaxiibteedii waan heshiinay." Maalintii xigtana gabadha Yumi Jed waxay markaan la kulmaysaa wiilka Masar Guwaha, waxaana bilaabeen labaduba inay markaana wada sheekaystaan oo ay waqti aad u qurux badan wada qaataan. Waxay dhahayd markii ugu horreysay oo isku soo dhowaadaan, laakiin labadooduba ma aysan isla hadleynin. Waxaadna moodaa labaduba inay isfifiirinayeen oo ma aysan awoodin labadooduba inay isla hadlaan. Laakiin gabadha Yumi Jed ee markaan waxay ku tiri: "Hay, adiga maxaa kugu dhacay? Maad ila hadasheed?" Laakiin isagana wuxuu ku yidhi: "Sidaan kuula hadla adiga oo aanan la hadlaynin." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Aniga waxaan dareemaya in ayaantan kusii jeclaanayo." Ugu dambeynna waa kasoo tagaysaa saaxiibkeeda, iyadoo markaan ugu dambeyntii timid dugsiga. Dugsiga markay timid ba asxaabteedii markaan waqti la qaadatay, halkaas ayna cunto ka cuntay, wayna soo baxday iyadoo markaana soo dhaqaajisay. Yuminjen saaxiibteeda ayaa markaana soo baxday, iyadoo markaana soo aaday banaanka, waxayna markaana kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedana wuxuu markaana ku yidhi: "Waxaan rabaa in adiga ku raaligeliyo." Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadha Yuminjeed oo markaana soo baxday, waxayna markaan la kulmaysaa wiilkii kaabgalaaska ah, waxayna ku tiri: "Hay, ayaanta laguma arkin, xageed ka baxday?" Laakiin wiilkii kaabgalaaska ayaa ku yidhi: "Ayaantaana waan iska mashquulsanaa oo arrimo ii haysta ayaa iska jiray." Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadha Yuminjeed oo markaana joogta gurigeeda, waxayna markaana soo xasuusanaysaa gabadhii askariyadda ahayd. Gabadhii askariyadeedna waxay ahayd mid aad u wanaagsan, taas oo ahayd saaxiibteedii ugu dhow. Waxaana bilowday inay markaana saaxiibteedii la hadasho si ay markaan iyada ugu war doonto, laakiin saaxiibteedii telefoon way ka qaban waysay. Maalintii xigtayna waxay markaan yimaadeen dugsiga, waxayna markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedana waxay bilowday inay markaan aad isugu sii dhowaadaan. Kadibna gurigeeda ayay timid, wayna jiifatay. Gurigeedii markay jiifatayna waxay markaan kusoo kacaysaa iyadoo markaan seeri uu saaran yahay, oyna markaan hadiyad u yaalaan. Markay midaan aragtayna aad bay u yaabtay. Hadiyadahaasna qoraal ayaa ku qornaa, maxaa yeelay hadiyadahan waxay ka socdeen saaxiibkeeda. Intaa kadibna maalintii xigtay waxaan aragnaa wiilkii Masar Guuyaha iyo dhammaan asxaabtiisa, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaan usoo socday dugsiga. Sidoo kalena gabadha Yuminjeed iyo asxaabteedana waxay usoo socdeen dugsiga. Dugsiga ayayna wada imaadeen. Yuminjena waxay bilowdeen markaan asxaabteedii la sheekaysato, iyagoo markaan halkaas ku wada sheekaysanaya, waqti fiicanna ku wada qaadanayay. Gabadha Yuminjeedna waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeedii. Saaxiibkeedii markay la kulantayna waxay markaan ku tiri: "Ay, waxaan rabaa adiga aniga inaan wada hadalno oon wada sheekaysano, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimo aad u badan, maxaa yeelay adiga inta badan ma aadan ila hadli jirin. Hadda ayaan rabaa wixii qalbiga ku jira dhan inaan kuu sheegto. Midaas ayaan soo go'aansaday. In badan wax waan kaa qariyey, laakiin hadda waxaan rabaa wax kasta oo qalbiga ku jiro inaan kuu sheego. Laakiin inta aanan kuu sheegin marka hore waanaan soo dhamaysana xiisadda." Galaaska ayna yimaadeen, waxaana bilaabeen inay markaan xiisadooda iska soo qaataan. Macallinkii ayaana soo galay. Macalinkiina waxuu bilaabay inuu markaan xiisadiisii bixiyo. Intaa kadibna markaa xiisadii dhammaatay, waxay bilowday inay asxaabteedii la sheekaysato, iyagoo markaas u sheegaya in asxaab badan ku heshay Instagramkeeda. Wayna soo dhaqaajinaysa iyadoo markaan imaanaysa banaanka, waxayna markaan la sheekaysanaysa saaxiibteedii. Saaxiibteedina waxay markaan u abuuraysa Instagram cusub, waxayna ku tiri: "Saaxiib, waanaad Instagram cusub samaysataa si markaas dhammaanteen aan kusoo wada xiriirino." Intaa kadib waxay yimaadeen maqaayad, waxayna bilaabeen inay wada cunteeyaan. Ugu dambeyntiin waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeedina markaana waxay ahayd markii ugu horreysay oo markaan ay saaxiibkeeda bega ka gasho. Aad bayna isugu dhawaayeen, sawir ayna iska wada qaadayeen. Saaxiibkeedii iyadana markaana jaceylkoodii waa uu qaan gaaray, waa uuna weynaaday. Aad bayna isugu soo dhowaadeen, si fiican ayna u wada sheekaysanayeen, waqti fiicanna way wada qaadanayeen. Sawirro aad u qurux badanna way galeen, halkaasna way ku wada sheekaysteen. Laakiin markaana waxay ku tiri: "Haye, wixii aan rabay inaan kuu sheego ayaan rabay inaan kuu sheego. Aniga markii ugu horreysay ayaanba kaa helay, waana ku jeclahay, ilaa haddana sidoo kale waan ku jeclahay, mana rabo inaad iga fogaato." Isagana waxa uu ku yidhi: "Anigaba markii ugu horreysay ayaan ku jeclaaday, laakiin waan awoodi waay inaad jecelkii kuu sheegto." Sheeko dheer kadibna wiilkii Masar Guha waxa uu bilaabay inuu gabadhii shumis ku dhejiyo markii ugu horreysay. Shumis aad u qurux badan ayayna wada qaateen. Jecelkoodiina markaana waxa uu noqday mid hagaaga oo ku dhisma kalsooni. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa taxanaheenii qaybtii ugu dambeysay. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.